Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda baynaga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawana waxaa ka mid ah: codbixinta doorashada madaxtinimo waxaa ku guuleystay mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku qaabilay guriga Haramuus, gurigiisa oo Haramuus aan idhaahday, ciidamada qalabka sida.
Boqorka kuwaasi waxay ahayn qodobadii ugu muhiimsanaa. Iminkana isagii oo faahfaahsan. Murashaxa UMP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay ku guuleystay codbixinta doorashada madaxtinimo ee dalka ka dhacday, sida ku dhigan natiijada codbixinta ee uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dib loogu doortay 5ta sano ee nagu soo aadan. Waxa uu helay 86.68% tirada dadka codeeyey dhibtay codkooga dhibtay doorashada madaxtinimo, taasi oo u dhiganta 112,258 qof ayaa codkooga ugu riday madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Codbixinta doorashada waxaa u sajilnaa 189,248 qof, waxaana codkooga dhiibtay 133,356 qof, waxaana ay u dhigmaan 70.74% dadka codeeyey guud ahaan. Codbixinta doorashada madaxtinimo ayaa waxaay ka socotay 455 xafiis dhammaan dalka oo dhan, waxaana codbixinta doorashada madaxtinimo ee u dhacday jawi nabdoon oo u muuqata sawirka biseylka siyaasadeed ee shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaasi waxa ay kasoo baxday wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed. Murashaxa EMP waxaa ku xigay tirada kasoo baxay sanduuqyada murashaxa isbahaysiga mucaaradka USN Cumar Cilmi Kheyre oo helay 9474 cod, taasi oo u dhiganta 7.32%. Murashaxa USN Maxamed Daa-uud Shixim waxa uu isagu helay 2959 oo u dhiganta 2.28%. Halka murashaxa madaxa bannaan ee Maxamed Muuse Tuurtuur uu helay 1982 cod oo u dhiganta 1.53% tirada dadka codeeyey. Murashaxa madaxa bannaan ee isagoo ah Xasan Idriis waxa uu helay 1805 cod oo u dhiganta 1.39% dadka codkooga dhibtay. Ugu dambeyn, murashaxa madaxa bannaan ee Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac waxa uu helay 1029 cod, taasi oo u dhiganta 0.79%. Intaasi haddaanu kaga gudubino natiijooyinka, dadweynaha reer Jabuuti ayaa xalay si toos ah TV-ga qaran ugala socday natiijada codbixinta doorashada madaxtinimo. Natiijada hordhaca doorashada madaxtinimo waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed, waxaana yiri:
Xalay munaasabadii lagu sugayey natiijada codbixinta ee lagu qabtay fagaaraha xafiiska prefectuurka ee magaalo madaxda ayaa si weyn loogala socday dhammaan dalka oo dhan. Golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti ayaa howlgeliyay dhammaan shaqaalaha si dadweynaha reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan ay uga xaqabtiri lahayd natiijada doorashada madaxtinimo. Waxaana doorashada madaxtinimo ee sanadkan ku tartamayey lix murashax oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hawshu ay ka dhammaanaysay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah murashaxa isbahaysiga UMP mudane Ismaaciil Cumar Geele, Cumar Cilmi Kheyre oo ah murashaxa isbahaysiga USN, Maxamed Daawuud Shixim oo ka socday USN, Maxamed Muuse Tuurtuur oo ah murashax madax bannaan, Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac murashax madax bannaan iyo murashaxa madaxa bannaan ee Xasan Idriis. Waxaa xusid mudan in codbixintii shalay ay ka dambeysay ololihii doorashada madaxtinimo ee socday muddada toddobaad labada toddobaad ah. Wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa fagaaraha prefectuurka kaga dhawaaqay natiijada codbixintii doorashada madaxtinimo, waxaana uu sheegay in wareegii koowaad ee codbixinta doorashadu uu kusoo baxay murashaxa isbahaysiga UMP noqdayna madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu helay 86.68%, taas oo aan jeclahay in guusha aan ku hambaliyeeyo. Waxaana dadweynaha reer Jabuuti ay codkooga siiyeen murashaxa ay u doorteen inuu ku habboon yahay hogaanka dalka, iyagoo markaasi kalsooni buuxda siiyey mudane Ismaaciil Cumar Geele in mar kale uu qabto talada dalka ee 5ta sano ee nagu soo eedan, iyadoo la ixtiraamay xeerka iyo codsiga dadweynaha.
Waxaa sidoo kale aan hambalyeynayaa, buu yiri, murashaxiinta kale ee ku loolamayay doorashada madaxtinimo, kuwaas oo muujiyay dadaal lagu sugayo dimuqraadiyadda ka jirta dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq gaar ah u dirayaa shacabweynaha reer Jabuuti iyo ka qaybgalayaasha kale ee sida weyn uga shaqeeyey in si habsami lagu qabsoonto codbixinta doorashada madaxtinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay TV-ga qaran kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee doorashada madaxtinimo. Madaxweyne Geele waxa uu guusha doorashada madaxtinimo uu ku tilmaamay mid usoo hooyatay shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanu yihi madaxweynuhu sidatan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mes chers compatriotes, à l'heure où je m'exprime devant vous, le ministère de l'Intérieur vient de proclamer les résultats provisoires de l'élection présidentielle.
Walaalayaal, hadda aan idinla hadlayo wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee doorashada madaxtinimo. Shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ii doortay mar kale hoggaanka dalka. Waxaan ugu horreyn kaashan Eebbaha awoodda leh oo nagu gargaaray wanaag intii uu socday ololaha doorashada iyo codbixinta oo si nabdoon u dhacday. Waxaan u mahadcelin cid walba halka uu joogo kalsoonida uu ina siiyey iyo sida uu ugu xidhan yahay fikirka aanu ka qabno qarankeenna. Cidda codkoogu uu duwanaa, waxaan ku leeyahay qaranka Jabuuti waa mid keli ah, waxaana maragmadoon ah in kala qaybsanaanteennu ay tahay hanti u adeegaysa danaha qarankeenna. Jabuuti waxa ay u baahan tahay wiilasha iyo gabdhaha aqoonyahanka xirfadda iyo tamarta. Waxaan u baahanahay in garabkayga aan ka helo curadadeenna, hooyooyinkeen iyo dhalinteenna sidii aanu u hirgelin lahayn higsigeenna ah in Jabuuti ay noqoto dal horay u socda. Dhammaan meel kastoo aan maray wakhtigii ololaha doorashada waxaan arkay qurux, dhallin halka hore joogta oo firfircoon oo rabitaan leh, waayo waxaa ina horyaal mustaqbal marka laga yimaado shakhsiyadda. Waxaa dhegtayda ku dhacday fariintaasi. Waxaan u leeyahay xirfad, waxa aan rabaa inaan ka jawaabo oo aan hawsha galo isla berri sidii aan xal ugu heli lahayn camal la'aanta iyo guryaha. Hawshaasi waxa aan la kaashan dadka niyad wanaagga, haddii ay noqoto kuwa bulshada rayidka, kuwa mucaaradku aan ku ammaanayo sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen doorashada. Walaalayaal, maanta waxaa idin hor jooga aniga oo kasbaday kalsoonida shacbiga. Kalsoonidaasi waxa ay siinaysaa awood dheeraad ah oo madax bannaan oo aan ugu howlgalo qarankeenna. Guushani idinka ayaa leh, waa tii dhallinta, waa tii shacbi madax bannaan oo ku xidhan taariikhdiisa iyo dhaqankiisa. Waxaan ku qanacsanahay awooddan midaysan in aan horey ugu qaadno dalkeenna oo aanu ugu adeegno Jabuuti wax walba ka hor.
À aller de l'avant, à être au service de Djibouti avant tout. Vive la République de Djibouti, vive le peuple djiboutien. Salam alaikum wa rahmatullah.
Agaasime ku-xigeenka ololihii doorashada madaxtinimo ee murashaxa UMP Mudane Yuusuf Muuse Dawaale oo waraysi siiyey warbaahinta waxa uu hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar kale dadweynaha reer Jabuuti ay u doorteen in hogaanka uu siiyo 5ta sano ee nagu soo aadan. Yuusuf Muuse Dawaale waxa uu dhihi sida tan.
Shanta musharax iyo kandidaaga Ismaaciil Cumar Gelle oon anaku matilayn kambaynkiisa la qabanqaabinaynay, inan alxamdulilahi rabbilcaalamiin imika natiijooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxeen, ay farxad noo tahay gaara, sharaf noo tahay. Ilaahayna aan baryaynay inay nabad noogu dhammaato, sidii Ilaahay aan ka barinana alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan helna.
Yusuf, kolka tilmaamtaad ka bixinaysid guushaas sida uu ku kasbaday madaxweynuhu guusha.
Guushan waxay caddaynaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay murashax madaxweynenimadii ay kaalin buuxda ambolese waxqabad la taaban karo, lagu faani karo, lagu ogaan karo in uu musharaxayagu amba iminka madaxweynahayagu saacadda laga bilaabo uu intii sannadood uu soo joogay talada ku tafaqtiray, soo qabtay, buuxiyey, dadweynuhuna og yihiin, bulshada rayidka ambalese Jamhuuriyadda Jabuuti dadweynaha ku noole ay og tahay. Waxaana taa ka turjumaysaa iskoorkan iminka ku madaxweynuhu ku badiyey 8 iyo 86.6 iyo 68. Taas waxay caddaynaysaa inay dadweynaha reer Jabuuti si baaxad leh u doorteen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gurigiisa ay xaafadda Xaramuus ku qaabilay saraakiisha ciidamada qalabka sida. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hambaliyeeyeen sida wanaagsan ee shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu doorteen in hogaanka qaran uu sii hayo 5ta sano ee nagu soo aadan. Booqashadaasi madaxda ciidanku ay ugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay in murashaxa UMP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee sanadkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka ahna Marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaa sanadka hore guriga madaxtooyada kusoo dhaweeyay saraakiisha xoogaga dalka, waxaana halkaasi ugu horeyn laga tumay miisiga astaanta calanka. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gacan qaaday madaxda sare ee ciidamada, waxaanay kala ahaayeen taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, ku-xigeenkiisa Jenaraal Taahir Maxamed Cali, Jenaraal Xasan Cali Kaamil, iyo sidoo kale waxaa uu joogay agaasimaha guud ee amniga qaran Mudane Xasan Siciid Kheyre iyo xogayaha guud xafiiska madaxtooyada Mudane Ismaaciil Xuseen Taani iyo saraakiil sarsare.
Inaan qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye dushayda xilsaarayo. Inaan qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye dushayda xilsaarayo. Culayska idaashadiyo bulshoydii halka hawsha anoontayda u damqanayn dareen baa igu lamaano danguud baan ka hadlayaaye dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa, dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa. Culayska idaashadiyo bulshoydii halka hawsha anoontayda u damqanayn dareen baa igu lamaano danguud baan ka hadlayaaye dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa, dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa.
Midnimo inaan doojiyoon sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa. Midnimo inaan doojiyoon sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa.
Doonayaa. Qabiil inan dabar jaron, cadaaladda daw furo ayaan ila doonayaa.
Jahliga ina dumiya ood aqoon ka turtuurataan ayaan ila doonayaa.
Dadkeenu inuu midoobo, uliya dirkeed ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaaleenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Dadkeenu inuu midoobo, uliya dirkeed ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaaleenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Sidaad igu diirsateen inaan dacadnii ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaaleenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Sidaad igu diirsateen inaan dacadnii ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaaleenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Doonayaa, waxaanan u doonayaa, doonayaa, bulshaynila doonayaa, doonayaa, waxaanan u doonayaa, doonayaa, bulshaynila doonayaa, doonayaa, waxaanan u doonayaa, doonayaa, sidaasaan doonayaa.
Intaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay dareenkiisa, waxaana weli madaxweynuhu sida tahay.
Nolosha cusub ee dalka aan gelinayno ama waaga cusub, faatixal khayr baad u noqonaysaan baan u malaynayaa. Maxaa yeelay idinka ayaa waaguu markuu baryeyba nala joogay, noo yimiday, na soo siyaartay, na hambalyeeyey. Idinkana waajibkiinnii, waajibkaygu wuxuu yahay in aan idin mahadnaqo. Mahaddaasina ciidanka dhammaantii ayay u socotaa. Waxaan leenahay mar kale waa idin hambalyeynayaa sida wanaagsan ee hawsha u gudateen. Dadweynihii aad iniguba ka mid tihiin oo maanta na tusay kalgacal, na tusay walaalnimo iyo wadaninimo iyo daljacayl iyo waxaasoo dhan oo la isku daray ayaa keenay in aan maanta guulaysanno, dalku guulaysto. Inkasta oo weli natiijooyinkii tii rasmiga ahaydee guddiga dastuuriga uu sheegayay aanay weli soo dhicin, guushaas oo kalena maanta ayaa noogu horeysa oo aan lix qof ku tartamaynay. Haddii dee wax ay sheegayso, waxa ay sheegaysaa ummad isku duuban, ummad qaangaadhay, ummad soo jeeda, ummad dalkeeda jecel, ummad mustaqbalkeedu u muuqdo, ummad lexjeclo xoog leh ka qabta dalkooda inaan nahay oo tashanaysa, mustaqbalkeeda u tashanaysa, waddada cad ee aan ku wada joogno ilaa maanta inay tahay tii saxda ahayd, ta midnimada adkaynaysa, ta wadaninimada adkaynaysa, ta horumarka ku socota, ta sabool iyo maalqabeen intaba isku duubtay, ta aanan qofna u oggolayn Inuu dalkaas ku gaajoodo ama uu ku dhibaatoodo ama ay cudur ku dilo ama haraad ku dilo, intaba aanan u ogolayn inaan nahay ayaa maanta daliil u ah muuqata. Guushaana waan wada leenahay, aan howlgalno baan leenahay. Iminka wixii laga bilaabo, wixii aan higsanaynay inaan suuro gelino bicawni illaahi wa tawfiiqihi iyaan doonaynaa. Mar labaad waad mahadsantihiin. Hadalkaygu dib buu ugu badnaan doonay, saakase waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Kormeerayaasha urur goboleedka IGAD ee ay hawsheedu ahayd la socodka qabsoomka doorashada madaxtinimo ee shalay ka dhacday ayaa guriga ayaa hoteelka Sheraton ku qabtay shir saxaafadeed oo ay kaga waramayaan habsami qabsoomkii codbixintii doorashada madaxtinimo.
Waxaan aragnay ilaa iyo 40 polling station baan marnay. Waxaan la kulanay wasiirka arrimaha gudaha, kan arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga doorashada CENI, consular council, maxkamadda iyo civil society waan la kulanay iyakana. Marka sidii runtii waxay u ekay dad oo maaragtay waa isku diyaariyey doorashada. Doorashada si fiican bay u dhacday, si wanaagsan oo maaragtay aan buuq iyo qayli lahayn. Waan fiirinay markii la subinay maaragtay xisaabta meel alla meesha aan tagnay, xisaabtii laga sheegay unbay ayakana sheegeen wasaaradda markii aan ka fiirinay telefishinka iyo resultka. Marka wax oo maaragtay ikhlaaf oo maaragtay ma jirin. Marka waxaan dhihi karaa doorashada hadda intii anaka aan fiirinay aan kusoo koobnayd waa mid oo maaragtay u dhacday si maaragtay xaq eh oo maaragtay sidii waafaqsan dastuurka iyo maaragtay sharciga waddanka Jabuuti.
Fariimo badan oo hambalyaha ayaa soo gaaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kadib guushii kasoo baxday natiijadii lagu dhawaaqay ee codbixinta doorashada madaxtinimo. Waxaana dhambaaladaasi ay ka kala yimaadeen gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wasiirada kale ah hoyga magaalinta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, wasiirka shaqada Mudane Cabdi Xuseen, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Jarmalka Aadan Maxamed Dileyta, gudoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqul insaanka Mudane Cali Maxamed Cabdo, agaasimaha shirkadda jaadka ee Suujiig Mudane Cabdiraxmaan Muuse, ururka dhaqdhaqaaqa horumarka ee xaafadda 3 iyo ee magaala madaxda, kalkaaliyaasha iyo haweenka umulisooyinka ee wasaaradda caafimaadka ayaa dhammaantood si farxad ay ku jirto ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda guusha uu helay. Waxaa qasriga madaxtooyada kusoo qulqulaya dhambaalada hambalyada ee ka imanaya hogaamiyaasha dalalka degmada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana uu ku hambaliyey guusha uu ka hantay natiijadii codbixinta doorashada madaxtinimo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay kalsoonida buuxda ee mar kale shacbiga reer Jabuuti ay u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu qabto hogaanka dalka, taasoo ay door bideen buu yidhi firfircoonida dheer iyo horumarka xooga badan ee uu gaarsiiyey dalka. Intii ay ku wada hadlayeen khadka telefoonka labada hogaamiye, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay in la xoojiyo dadaalka labada dal ee isdhexgalka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya iyo weliba ka shaqeynta nabadda iyo xasiloonida dalalka degmada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyaha soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ku hambaliyey guusha natiijadii kasoo baxday codbixinta doorashada madaxtinimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale hambaliyey shacbiga reer Jabuuti sida wanaagsan ee ay u muujiyeen isku duubnaanshaha iyo weliba kalsoonida leh ee ay mar kale u doorteen hogaanka dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna soo gaarsiiyey dhambaal hambalyo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana dhambaalkiisa uu ugu rajeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda guul iyo barwaaqo.
Kadib kolkii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta doorashada madaxtinimo oo ku guuleystay murashaxa isbahaysiga UMP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, mas-uuliyiinta gobolka Carta ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi ay ku hambalyeynayeen guusha uu gaadhay. Barefeega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dhireer Cokiye, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Jaamac Odawaa, barefee ku-xigeenka iyo xildhibaanada gobolkaasi ayaa dhammaantood dhambaalkooga ugu rajeeyay guul iyo barwaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay tilmaameen in guusha usoo hoyatay ay ka marakacayso dadaalka madaxweynaha ee ku aadan horumarinka iyo hor u dhiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana yidhahda sidatan.
Waxa weeyaan waxaan tahnidinaynaa madaxweynaha oo asagu kaalintii ugu horeeyeysay soo taagay maxaa doorashadan ayaan aada u tahnideynaynaa. Waxaa kale oo iyakana aan mahad u celinaynaa qabaqaabayaashii soo qabanqaabiyey magaranaysa elekshonyadan uu ministerka interiorka ugu horeeyo, oo ayakuna si qurux badan usoo magaranaysa qabanqaabiyey maxaa ahayday doorashooyinkan. Ummadda reer Jabuutina dhammaantood waan magaranaysaa waan tahnidinaynaa, waayo sida quruxda badan leh ay uga soo qayb galeen votekan ee xasaloodin ku jirto ee nabadda ku jirto ayaan ku tahniidinaa.
Waxaan leenahay horta hawsha madaxweynaha dib loogu cayimo waa hawl culus. Allaha ku garab gala baan leenahay mudane madaxweyne. Annaguna waan ku garab joognaa, kuwii kula dadaala hadh iyo hameen ayaan nahay. Midna waxaan u tabinayaa, hambalyaan u tabinayaa dhammaan shicibka Carta ku nool, Layta kaga soo qabo ilaa Lowi Cadde ilaa Calicoon, wixii dadaalkii ay muujiyeen ay madaxweynaha mataqaana kalsoonida ku siiyeen, halkii bay joogaan. Waad mahadsantihiin baan leenahay, waani garab joognaa baan leenahay. Dadaalkana halkaa baan kala wadaynaa madaxweynaha 5ta sannadood ee hawsha loo soo jidiidiyey.
Idday Carta rakaakah mara ummataya afruxuk waraaqti ummunaha baacideni nidaam deheni idhigaay kasaay inki aarugu abeenimey inki gadda sini gaxisna idday ummunaha bay wadirkaadu gadda gaxisna adda wasaarata kaadu gadda gaxisna ama waraaqti cido nidaam luk sugtom teeti oo wasaarad kaadu kadhagal gaxisa.
Maantana waxa ay ku muujiyeen cod ballaadhan oo ayay ku muujiyeen dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana gobolka Carta, oo si aad u fara badan ay ugu codeeyeen. Taana waxay ka turjumaysaa dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaana gobolka Carta, dadweynaheegu kalgacaylka ay u qabaan madaxweynahooga, dalkooga iyo horumarka uu gaadhay dalkoogu.
Waxaan hambalyada madaxweynaha iyo qoyskiisa dhammaantood iyo gubernamaa uga dirayna Waaweeca, annakoo guusha ku guulaysanay votekii 2016ka oo siinay awooddii 5 sannadood oo kale madaxweynaha dalka. Guushiina waan keennay, Ilaahayna kuu garab galo.
Geestooda wakiilada bulshada rayidka ee gobolkaasi Carta ayaa iyaguna soo dhaweeyey guusha usoo hoyatay murashaxa isbahaysiga UMP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale inuu qabto hogaanka dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Carta Marwo Xaawo Cali Cige ayaa sheegtay inay farxad gaar ah ay u tahay guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda usoo hoyatay kadib kolkii lagu dhawaaqay codbixinta doorashada madaxtinimo. Waxaana ay jirsidata.
Magacayga gaarka iyo kii haweenka dhammaan gobolka Carta ku hadlaya oo ku hambalyeynaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mikarta ilamaa Looyacadda, waxaan leeyahay halka waxaan kaaga soo dirayaa hambalyo aada u ballaaran, shuxuure ay ku dhigan tahay, ay aada u ballaaran oon soo koobi karayn baa xaggan madaxweyne kaaga soo hambalyeynayaa. Madaxweynaha kadib waxaan hambalyeynayaa waxa weeyaan marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan igu hambalyeynaynaa waxa weeyaan dadaalkii aada iyo aada u cuslaa, u adkaa, u ballaarnaa, u wanaagsanaa eed soo gasheen, aada maanta ku guulaysateen. Waa mahad Ilaahay weeyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mas-uulkii gobolka Carta ee ololaha waxaan leenahay habalyo, habalyo mudane madaxweyne. Annaku ballantii aqaana haddaan reer Cartaad nahay 100% annakaa buuxinay. Dadka jooga Layta ilaa Kartana waxaan leenahay habalyo.
Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, maanta xilkaa Yaa Ilaahay uu kuu soo gudbiya dee ninkii sidii karayo unbuu Ilaahay siiyaa wax ku aaminaaye. Allaha kugu garab galaan leenahay, anoona iloobaynin hooyada, maxaan ku dhahay, shicibka Cartaadna ka hooye ah, shicibka magaalada Jabuutina ka hooye ah, hooye Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leenahay adiga iyo xaajigaagaba Allaha inagu garab galo hawshaa, waana ni garab joognaa.
Aniga oo u hambalyaynaya madaxweynaha, waxaan idhi waa kan boorkii waa been aa lahaydeen bilcilaynaye lagu badhaadhay, ma arkaysiin intaasoo midhan. Dee waxaan ka baahmahay, waxaa la yidhi xidigaha nin baa xoolo mooday, ee maaragtay xushe nin baa xilo mooday, xabaalla nin baa nin moodaa layidhi. Wax caynka hadda annaku Ismaaciil Cumar rag caynkaa ka raaci mayno weligayba. Waxaan leenahay hambalyo, magacaagu ha jira hana joogo iyo jee jiroo joog weligaaba.
Horta maanta annaka waa farxad, farxad weyn oo immense oo weyn ayaan leenahay. Ta kale, madaxweynahayga sharafta leh ee qaaliga een dooranay, waxaan maanta ku salaamayaa 99-ka magac ee Ilaahay uu bisinkii u horeeyo, Alluhu horeeyo. Annagu hooye haddaan nahay, gabadh, inan, islaan tuu, madaxweynahayaga maantaa la sheegay weligii baa noo hayo.
Waan footaynay madaxweynaha iyaga, waanu footaynay, hambalyana waan leenahay. Hambalyo guushaa u soo heysay iyaan ku hambalyeynayna haddaan dadkii reer Cartaadnahay, odayadii reer Cartaadana.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Cartaad, maanta waxaan hambalyaynayaa guusha u soo hoyatay madaxweynaheena dalka Ismaaciil Cumar Geelle, guushaasoo ah dalka u soo hoyatay, gaar ahaan gobolkii Carta haddaana annagana noo soo hoyatay, madaxweynaheena noo soo hoyatay. Hambalya baan leenahay.
Gaar ahaan haddaan ree Weecaadnahay, maanta foodku si fiican buu noogu dhacay, annagoo madaxweynaha iyaga si gaara u taageerayna oo aad EOG-da ku haynay, gacmaha isqabsanay. Maanta magacii Weecaad si gaara ayaan ugu footaynay, EOG-na waa leenahay. Foodkuna si khayr qabtuu Ilaahay noogu dhacay, insha Allah. Bismillahi kariim. Waxaan leenahay shanta sana daaya ta dambe hadduu Alla ku gaadhsiiyo inaad noogu noqotaan leenahay. Ta maanta daa waaban ku siinay, ta dambena waan kusii siinaan leenahay hadduu Alla yidhaa.
Madaxweynahayagii, musharaxayagii Ismaaciil Cumar Geelle si fiican 100% ballankii aan qaadnay ee 100% ahaa inaan u footayno waan u footaynay. Si qurux badan oo dimuqraasiyana waa u dhacday magaalada Weeca, 100%na EOJ iyaanu footaynay. Hambalyo weyn maanta waxaan leenahay, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay madaxweyne.
Gobolka Tajora waxaa si aad ah loogu rayaaqay ama loo soo dhaweeyey guusha usoo hoyatay madaxweynaha jamhuuriyadda oo mar kale hogaanka dalka loogu doortay. Sidaasina waxaa sheegay agaasimaha u qaabilsanaa ololihii doorashada ee gobolkaasi. Jagada madaxtinimo ee mar kale loogu doortay waxa ay ku marakacaysaa u bisaylka siyaasadda iyona dalka u jeexay dowga horumarka. Waxaa si hubaal ah loo xaqiijiyay in Ismaaciil Cumar Geele uu dalku ka maarmayn. Taasina waxay ku tusaysaa jacaylka loo qabo madaxweynaha in ku hago wadada ugu haboon oo ah hore u dhiga hore umarka iyo inuu dalka ula jaan qaado wadamada hore u maray. Dadweynaha reer Jabuuti ayaa mar kale ku aaminay hogaanka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxay mar kale meerka uga cadeynaysaa kalsoonida loo qabo in hogaanka dalka loo dhiibo nin u bislaaday siyaasadda.
Sida aad sawiradanba ku arkaysaan, keesaska codbixiyayaashu codkooga ay ku dhiibanayeen saaka, waxaana keesaskaasi laga soo xareeyey amba laga keenay xafiisyada codbixinta ee kala ah Day, Garinle, Dora, Sagalu, Randa, Cadaylu, Giroori, Amaylaf, Booli, Dafaynatu, Cadoyla oo intuba ka mid ah xafiisyada codbixinta oo tiradoodu ay dhan tahay 47 xafiis.
Doorashadii shalay bisha 8-deeda si qurux badan bay u dhacday. Si aad u ogtihiin, heejada Tujura si fiican bay u shaqaysay, waayo shicibkeedaa badan, localité-gaa badan. Si aad u ogtihiin, waxay noqotay boqolkii 92,45% ayaa EOG madaxweynaheena mudane kandidaaga UMP Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si fiican loo vootay, si qurux badan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ayaan ka leeyahay madaxweynaheena dadaalkiisa badan, si daacada, si nabada siduu wadankiisa ugu shaqeeyey.
Waxaan leeyahay madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo joogna Tajoora, horey Tajooranahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay presidoonka. Xalay shucuurteena kamaba sheekeyn karayno siday ahayd. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Markaas aabbo, wax badanna waan kaa sii rajaynaynaa, waan ku garab joognaa anagoo ah jeeneeskii reer Tajoora. Waan kugu faraxsanahay aabbo, xaggaa kaga hay sii wad, waan ku garab joognaa, nabad baan haynaa, caafimaadkii alxamdulilah. Wax badan baan ka aragnay, wax badanna waan kaa sii rajaynaynaa.
Iyadoo ay la xidhiidho guusha murashaxa isbahaysiga UMP ee mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, prefega gobolka Cali Sabiix mudane Maxamed Waaberi Casoowe ayaa muujiyey in si weyn uu soo dhaweeyey guusha usoo weetay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Bulshada gobolka Cali Sabiix ayaa iyaguna si tiro badan u codeeyey codbixintii doorashada madaxtinimo ee shalay dalka ka qabsoontay, waxayna taas ka turjumaysaa sida bulshada gobolkaasi ay ugu xidhan yihiin horumarka iyo mashaariicda weyn ee uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Prefegu isagoo magaciisa gaarka iyo ka bulshada ku hadlaya ee gobolka Cali Sabiix waxa uu hambalyo u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaanu yidhi:
Hambalyo, hambalyo, 99-ka magaca Ilaahay anoo ku salaamaya madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, hambalyo gaaraan u soo jeedinayaa isaga iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, hambalyaan u soo jeedinayaa. Dee intii annaga waajibkaya ahayd waan gudanaan isleenahay, casajoog haddaan nahay waan gudanay, haddaan casajoog nahay waan gudanay xilka iyagii annagu. Tiir bira ahaw, hana dheelin, hana dhaadhicin, horseeda ahaw, horjoogana ahaw. Aabow, hooyadu waxay tidhi waadna deeqdee deeqda noo hay, waadna keentay kaalinta unjoog, cimri dharar iyo caafimaadna ku.
Madaxweynaha iyaga, aabbaha iyaga wadanigaa iyaan hambalyaynayna. Casajoogii haddaan nahay hambalyo iyo salaam baan usoo gudbinayna marwadiisii iyo ma arkaysaana isagaba.
Waa farxad aad u weyn, aniguba nafahantayda ma soo koobi karayo. Waana magac maanta Cali Sabiix intii hore oo dhan tii ugu weyneyd weeyaan, tii ugu tira badnayd weeyaan. Taana waxaa keenay hogaamiyaha waddanka, caynaashaha waddanka, aabbaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaan leenahay jirow joog, intaad qabatay in ka badan Allah kula qabto. Hawsha halkaa iyo halkii uu ka badnayd intuu qarinayaa badan waa aniga kule. Intuuna muujiyey uuna tusay tareenkan iyo warshadahan maynay, inta kale uu qarinayo uu markaa 5ta sannadood uu la soo baxayaa badan. Intaana Allah kula qabta hambal.
Waxaan soo dhammaynay oon soo xidhnay xalay doorashooyinkii ka dhacay gobolka Cali Sabiix, doorashooyinkaa oo dhammaan ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu soo dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Doorashooyinkaasi si fiican bay horta Cali Sabiix u dhaceen oo nabadii ku dheehan tahay, dhibaato goobna kama dhicin oo si wanaagsan bay u dhaceen intikhaabaadkii meel kasti oo gobol ka kooban. Waxaa laga codeeyey 35 bureau de vote. Dadweynuhuna si fiican oo maanta ka duwan elektiyoonyadii hore ayay codeeyeen. Kolkii aan aragnay taux de participationga oo aan ka dareennay dadku sidii ay awal u codeynayeen inay ka duwnaayeen, oo qof kastoo reer Cali Sabiixba inuu codkiisa dhiibto uu shalay na tusay. Waxaa sharaf mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle aad loogu codeeyey gobolka Cali Sabiix, isagoo hantay kaalinta koobaad. Taasina waxay tilmaamaysaa dadweynuhu inay ka jawaabeen ballamihii, inay ka jawaabeen horumarka degmada uu ka qabtay. Waxaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle doorashadaas lasoo doortay dhammaan waddanka oo dhan. Anoo ku hadlayaa magacooga, anagoo oo ku hambalyeynayna madaxweynaha guusha.
Tirada dadweynaha gobolka Ubaq ee codkooga dhiibtay ayaa gaadhay 93%, waxayna ka turjumaysaa taasi in si wanaagsan gobolkaasi loogu codeeyey. Bulshada Ubaq ayaa muujiyey in si ballaadhan ay uga qayb qaataan codbixinta doorashada madaxtinimo iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaad gobolkaasi. Waxaa gobolkaasi ka furnaa 29 xafiis oo bulshada Ubaq ay ka codeyneen. Barefeega gobolkaasi Xasan Daabali Axmed ayaa macno dheeraada ka bixiyey habsamidii ay u qabsoontay codbixinta doorashada madaxtinimo ee ka dhacday Ubaq. Waxa uu hortaba isagoo ka faa'iideysanaya fursadan uu hambalyo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele.
Shucuurteeda aad bay u fiican tahay. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa guusha u soo hoyatay. Annaguna inkastoo nahay gobolka Ubaq, waxaan nahay gobolka ugu guusha ugu badan usoo madaxweynaha. Annaguna abaalgudkeyga waan sugaynaa haddii Ilaah yidhaah. Haddii Ilaah yidhaah waan sugaynaa abaalgudkeyga, waayo waxaan nahay gobolkii ugu badnaa ee madaxweynaha aad u taageersan. Madaxweynaha waxaan u dirayaa salaan aad u fiican oo kaliyo kaashaba ka soo goday. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacbiga reer Jabuuti, gaar ahaan gobolka Ubaq iyaan si xooga u salaamaya haddii Ilaah yidhaah.
Shucuurtayada wallaahi waa si fiican. Waan ku nimidno, waan ka shaqeyno, waan hubaynay kamaan inuu Ismaaciil fuulayo, waan hubaynay. Maanta mayna taa afraad, mayna taa shanaad, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo meeshani waxay noqon doontaa Ubuqan maanta joogno waxay noqon doontaa, Ilaahay baa yaqaanay, meel weyn bay noqon doontaa haddaan noo nahay. Kolkaa Ismaaciil waan u gaargaarnay, waan caawinay magaalada Ubuk, waan ku caawinay Jabuuti, waan la haynaa, waan la soconnaa. Félicitations baan leenahay présidentka yaga.
Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, ayaa booqasho rasmi ah ugu baxay dalka Masar, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Labada hogaamiye waxaa isla gaadheen, waxaa isla qaateen dhahde kulan dhex maray ee kulankaasi oo uga hadleen hirgelinta mashaariic ballaadhan oo isku xidhaya labada dal ee Sacuudiga iyo Masar. Daawadayaal, intaas waxaa ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba iyo qodobkaasi. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.